Qabriga oo qaabkaan ahay qumatiw kaca toosa Soomaaliye waad qallibantiini.
Waxoogaagii yaraayee ummadda u soo hadhayoo akhlaaqdeeda iyo cibaadaadkeeda inay ilaashato ahayd, intiibaa loo soo dhigtay, intii baa loo soo dhigtay. Wixii hore horaa looga soo gudbay. Intaa iyada ah difaaceeda yaa iska leh? Bal su'aasha aad isu weydiiyey. Markii habar la soo dirsaday ama oday la soo dirsaday ama dhallinyaro la soo dirsaday, dalkaagii iyo deegaankaagii iyagoo jooga akhlaaqdaada ay ku falaadayaan, oy diintaada ku ciyaarayaan, oy akhlaaqdaada ku tumanayaan, oynan qarsanaynin.
Annaka waxaan ka dambaynaa muftiga annaga weyn, Sheekh Umul Maxamed Umul baan ka dambaynaa annaga. Wax baan ku arkaya meelaha Facebook, meelahaas.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalka islamarkaana aad kusoo daawateen barnaamijka qabiisa hore. Muuqaalkaas waxaa soo duubay ama laga duubay wiilka leeda Ashraf. Ashraf waa shakhsi Soomaaliyeed ama waa wiil yar oo Soomaaliyeed, islamarkaana faafinayo dhaqamo aad u fool xun. Waxay isweydiinaysaa wiilkan mar kasta waxyaalo xun mise ficil xun ayuu sameeyaa. Ficil runtii wiil Soomaali ah oo da'da ku jira aan looga barin ayuu had iyo jeer sameeyaa. Laakiin hal ma isweydiisay, ninka la yidhahda Ashraf waa wiil islamarkaana faafinayo mise wado message. Wuxuu faafinayaa muuqaalo islamarkaana dhaqan xumo ah, wuxuu faafinayaa waxyaalo dhaqan xumo ah. Ma isweydiisay cidda islamarkaana waxyaalaha fangaraynayso? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan, islamarkaana ogaadaan waxyaalaha islamarkaana wiilkan u wado. Wiilkan oo keliya ma ahan, kumanaan kun oo islamarkaana dad ah oo caan ah ayaa arrinta wiilkan uu haatan ku jiro ee dhaqamadan tirada dhaqamadan runtii aad ku farxo islamarkaana uu faafinayo kuwa isagu la mid ah oo geeyi Soomaaliya saameyn kaloo la garanaya ayaa jira. Waxaan rabaa Sheekh Umul oo arrinta ayada ka hadlayo inaan muuqaalkiisa isla daawano. Intaana sheekha muuqaalkiisa aan idiin daaro, waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channelka kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Sheekh Umul muuqaalkiisa aan isla daawano.
Kadibna wuxuu fiirinayaa bal waxaad samaysaan. Adduunyada iska jira, dumarkana iska jira, buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Adduunyada iska jira waa shahawaadkeeda, waa dhaldhalaalkeeda, waa kuraasteeda, waa xoolaheeda, iyo inay idin fitnaynin. Shahawaadka marka laga hadlayo waxa ugu horreeya shahawaadka dumarkiiyo ragga. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin. Min annisaa baa lagu bilaabay. Limaada halkan marka nebigu gooni ugu sheegay wattaqu nnisaa, dumarka iska jira, halistoodaa badan? Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fitnadii ugu horraysay reer Bani Israa'iil ku dhacday iyo meesha aafadu ka bilowday dumar baa sabab u ahaa, dumar bay ahaayeen. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed isjira oo iska ilaaliya fitnada dumarka buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tii rasuulku ka digay waay. Waxaa ras Qur-aanka kariimka Allah inoogu sheegay dad safkeenna ku jira oo inala tukanaya oo laga yaabo inay cumraysanayaan oo xajinayaan, bal marmarka qaarkoodba ay jihaadka ka qaybgelayaan. Allah tabaaraka wa tacaala oo munaafiqiin la yidhaahdo inugu dhex jira, luqaddeenna ku hadlaya, isku beled aan nahay, abtirkeenna leh, midabkeenna leh. Allah wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala dad noocaasa inay diintii akhlaaqda la dagaalami doonaan. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruufi wayaqbiduuna aydiyahum. Waa aayad qur'aana waay. Dad idinku dhex jira ayaa xumaanta ka shaqayn doona, amri doona, wanaaggana la dagaalami doona. Wakhtigii nebigay la dagaalameen, gadaal dambana waa la dagaalameen, dagaalkooduna waa jiri doonaa. Waana kuwa ugu halisan cadow jira, kuwa ugu halisan waay. Ilaahay sooma dhihin fii suurati almunaafiquun: hum alcaduwu, hum alcaduwu faxdarhum. Cadow hadduu jiro waa iyaga ee iska jir buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Cadow hadduu jiro waa kuwa.
Kuwa safkaaga ku jira, kugu dhex jira eedan iska garanaynin.
Waxaan umaleynayaa sheekha muuqaalkiisa inaad daawateen. Waxaa qof kasta oo muslim ah ama qof kasta oo Soomaali isweydiinaya wiilkaa la yidhaha Ashraf muuqaalada islamarkaana uu aaladiisa TikTok kusoo gudbiyey, sidoo kale Snapkiisa. Haatan muuqaalkan uu kusoo gudbiyey waa muuqaal gabar ay u masaaj garan islamarkaana madow ah. Mar xag markaan u fiiriyo, sometimes waxaan is dhahaa, warsho waxyaalihii la sheegi jiray wiilkan qoomaloodmadii lagu xamin jiray ayaa wax ka jira. Hadalkaas haddaa isticmaal, waxaa inuu gef u yahay, qadaf inuu yahay laga yaaba, because of qofkaas kama xukmin karno, wuxuu yahayna ma garan karo. Laakiin bal ka waran nin rag ah oo muuqaal iska soo duubayo isagoo gabar masaaj garanayso? Dhaqankaas miyaa ah dhaqan Soomaaliyeed? Dhalinyarteeni marka haatan waxay u bateen qaar ka mid ah dhaqamo noocaas ay yeeshaan. Waxaa la rabaa marka, Soomaali Maxamedey, qofka noocaas oo kaleta ha taageerina. Qof xarigga Alla subxaana watacaala gooyey ha taageerina. Weliba wareysiga wiilkan hooyadii haddii aad daawato, waxay ogaanaysaa ninkan inuu yahay nin aad u fool xun, nin xun inuu yahay, nin dhaqan xun inuu yahay. Hooyadiis hadda kor wareysi waxay ku sheegtay ninka la yihahda Ashraf inuu ahaan jira nin wadaad ah oo masaajidka micnaha ku taxan, kitaabo masaajidka akhristo. Ninkii sidaa ahaa ee hooyadii sidaa nooga sheekeysay, maxaan aragnay isagoo micnaha intuu kalaab tegay khamri haysto, shishad dhuuqayo, muuqaala noocaas oo kaleeto ah. Waad aragteen baa umalaynaya. Qofka markaa diinta soo barta dane laakiin lacag ka doorbida, ka warrama. Bal aan kasoo gudubno waxyaalaha uu ka sheekeynaya, skin careki iyo waxyaalahan dumarka ee marsadaan iyo makeupkan, waxyaalaha aan kasoo gudubno. Aan dhahna waa shaqadiisii. Qofka micnaha wuu shaqaysan karaa. Imise qof baa maanta ganacsata oo isla markaana waxyaalaha ka ganacsadaan? Waa iska caadi sida anigu aaminsanahay. Laakiinse in micnaha intii la tago meel masaaj ah la isqaawiyo, taabaa la xirto, kadib micnaha islaan ay madax saa u masaajanayso, subxaan Allah. Qofka marka noocaas oo kaleeta ah yaanan qabiil ku taageerin. Qofka noocaas oo kaleeta in la taageero ma mudno, ee waxaa mudan in micnaha loo sheego waxa uu yahay munkarka. Waxaa la dhahay afka ku sooliya. Haddii aa awooddiisa u lahayn inaad micnaha dee gacan ku soolisaan oo awood aad micnaha maadaama aanan sheegin karin, laakiin waxaa la rabaa wax weeyaan qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo Soomaali ma ahana, qof kastoo diin Islaamka dareenayo, qof kastoo arkayo sida wiilkaas sharafta noogu ciyaarayo, waa in micnaha haddii uu garanayo u sheego, dhaho waxyaalaha aad soo gudbinayso wax wanaagsan ma aha. Mas-uuliyad baa kaa saaran. Haddaa Ashraf isku fiicanta walaal aad tihiin, waan garanayaa dad tiro badan oo fanaaniin iyo dad fara badan oo celebrity ah ayay isgaranayaan. Waajibku saaran waa inaad ridataa oo ninka asaga risaalada waa inaad gaarsiisaa, because of waxyaalaha haatan uu sameynayey wax runtii wanaagsan ma ahan. Waa nin rag ah, qoftaa dumarka ana waa runtii ajaanib bay ka tahay, ma wanaagsana. Xaaskiisa maan isagoo ma qabo, waa qof micnaha uu shaqo ku kulmeen. In markaa is ilaalisaa, taxadir aa samays. Bal ka warrama asagoo xumaantaas sameynaya haddana wuxuu u bereerayaa in micnaha uu duubto. Markaan idin leeyahay ninkan waa wiil isla markaana message faafinayo mise wax faafinayo, waxaad ku dareemi kartaa isagoo xumaanta ku dhex jira buu haddana muuqaal isku duubaya. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa jira Allah subxaana watacaala waa ogi. Muuqaalkan intaan aan saaxibka kusoo gabagabeynaya, waxaan idinka codsanayaa intaana ka bixin, haddii ay tahay markii koowaad baa channelka soo muuqatay, inaad channelka kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aanu joogtaanna aad ayaa u mahadsantihi.